Nagala xishooda waxyaabahaas oo kalaa. Soo maydaan garanay? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaan dawlad ku nahay? Maxaanu sharaf ku yeelanaynaa hadday ragga qaarkood cimri aanu u hadhin ay leeyihiin, "Aniga ma ree hebel baad imoodaysa? Aniga ma hebel oo ree hebel aad ii haysataa?" Dee haddii isaga dee tallaabo laga qaado, anigu buur baan ahaye, miyaa lai soo dhowaan doonaa? Dhulkaa rogma doone. Hebel baa jilicsan oo tol yaroo dee la baacsanayaa. Dowladdiiba noocaasaa laga dhigay, noocaasaa laga dhigo, halkaasaanu maraynaaye. Ilaah baan kugu dhaarshe, Maxamed Abiib haddii isaga maanta maxkamaddu la saaro, hadduu nin kale la taagan yahay, anu waan dibooranaya, waxaan doonaan samaynaya, isaga laftiisa maxaa lagu haysanaya? War haddaynaan dowlad ahaan karin, dayday baynu nahay, daydaygaasaanu ahaanaynaa. Ragga ugu afxune ugu afqarmunna Isaaq baa ka kowa, Isaaq baa ka kowa. Iminkay odhan doona, annaga inaga soo kala qabatay. Waa laydinku soo kala qaban oo haddaad qaldantiin waa laydinku soo kala qaban. Ken Ingiriiskii baa la yidhi Isaaq lalama xisaabtama bay yidhahan, runtana looma sheego, waayo waad isdilaysaan dee. Soomaad garan? Aniga kaalay ay wada liqa. Waxa weeyaan wixii qaldan waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya. Markaad qof kale qabanaysa, kan kale isagu diboorinaya kule, ana aniga lay taaban maayo, dee ka hadal. Soomaad garan? Waxaan ku idhi milyan baa haddaa qofkii dilay baa laleeyahay, adigu saamax baa tahay, yaa waxna lagu raacan maayo. Ku kaloo afkaa ka hadlayna oo isaguna wuxuu doono afkaaba dee bilaawo la baxshay, isaguna ka darane, isagana reer baa loo eegaya, waxaa laleeyahay yaay.